Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaanu caawa ka faalloon doonnaa wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Doorashadii la sheegay in ay xalaal tahay iyo inay xaaraan tahay, ma arkayse inay tahay doorasho qof iyo cod ah, one man one vote, ama in ay tahay doorasho khasab ah. Macnii taasi shacabka ayaa go'aan ka gaari doona. Waa ka doodi doonnaa, qof walba waaye aragnimadiisii ayuu sheegi doonaa haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo. Laakiin waxaan rabaa inaan, ma arkayse, faallo yar aan saaro waxyaabihii ka dhacay goobaha doorashada. Ninka aad dhegaysateen waa mudane Cabdikariin oo u dhashay beesha Sacad reer Jalaf, guddoomiyaha guddiga doorashada lagu magacaabay. Waxa uu leeyahay doorashada si fiican bay noogu qabsoontay, keliya laba accidenti, af Ingiriisuu isticmaalay. Wuxuu yidhi laba macnihii laba shil keliyaan la kulannay. Labada shil waa maxay baa la yidhi. Wuxuu yidhi laba haween ah ayaa iyagoo safka ku jira doorashada u hamuun qaba inay codkooda dhiibtaan fool ku timaaday oo ku fooshay. Marka meeshaasaa laga arki karaa buu yidhi shacabka Soomaaliyeed sida ay doorashadan ugu hamuunka qabaan, ay ugu baahan yihiin inay codeeyaan. Ha qodobkaasi haddaan la xansaarno marka. Horta Cabdikariinow, adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud dadka guryahaad ku xidheen. Xamarna waxaa ku nool 5 milyan ku dhowaad bani aadana ayaa ku nool. Marka ma iga dhaadhicin kartaa haddii waddooyinka aad goosgoosateen oo aad xidhateen, Xamar oo dhan ma laba naa keliya maanta foolatay? Ya macnihii Muqdisho oo dhan, yacni laba naag oo 5 milyan la sheego inay ku nooshahay caasimadda Soomaaliya, laba haweena keliya miyaa fool qabatay maantay? Aawe haweenkii kale ee fooshay? Labaad sheegtaye, kuwii kale aawe? Marka sooma dhihi karno naagihii dabadaad qabateen, inkastoo fooli timaaday guda qarsiimo male ay tahay, xataa emergency systemkii ayaad gabteen? Soo idinma dhihi karno. Soomaalida aan isdaawanaynay, dalka uu naga dhexeeyoy, siyaasadda aan isla falanqaynoy. Macnihii Cabdikariin wuxuu sheegay ama Damulqushaash waxay sheegeen laba haween ah keli ah inay ku foosheen magaalada Muqdisho maantay. Marka Muqdisho ma laba naa keliya ku foolatay? Haa iyo maya. Meel 5 milyan ku nool ama markay ugu yartahay 4 milyan ku nool oo bani aadan ah, macnihii laba naa keliya foolatay miya maanta? Xalay baa bandow la saaray magaalada, ilaa hadda bandow macnihii uu saaran yahay. Marka maanta oo dhan iyo xalay oo dhan Xamar laba haween ah keliyaa foosha miya? Caqligooda xataa wuu keeni waayey emergency systemka in ay, ma arkayse, furaan. Adduunka dagaalada markay socdaana xataa emergency system la furaa. Waddamada Ukraine hadda fiiri iyo Ruushka dagaal ka socdaa, emergency systemku wuu furan yahay, ambalaasyada way socdaan, iyadoo highwayada la googooyey ayaa haddana emergencyga, xaaladaha degdega ah, macnihii qofka dhiigbaxa, qofka foosha, macnihii waa loo furaa. Marka intaas xataa way fahmi waayeen. Horta qodobkaasi waa kaas. Doorasho xalaala miya mise ma ahan? Doodda weli way noo furan tahay, laakiin dhacdooyinkii ka dhacay maantay dalkeennii ayaan soo ururin doonnaa, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya. Kadibna doorashadan meeshay ku biyo shuban doonto ayaanu falanqayn doonnaa siyaasiyan. Horta ma arkayse macnihii labaa foolatay marka la yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Siyaad Baraan iska bareejaynaya. Adi Siyaad Barre waxna waa ka sheegaysaa nidaamkiisii, haddana waad iska raaraadinaysaa miya? Xasan Sheekh Maxamuud maadaama Xamar shabaabka wax qarxiyaa, ma arkayse, isaga uu la shaqaysan jiray, waxa weeye waddooyinkaa loo xiray. Wuxuu yidhi tignika ima daba kacayso, baabuurkiisuu soo qaatay, Baabuur kalaa soo daba kacay oo madow. Wuxuu yidhi degmooyinka oo dhan baan ku wareegayaa goobaha doorashooyinka, waana uu sameeyey. Yacni Siyaad Baraa wuxuu samayn jiray, macnihii baabuurkiisa Land Cruiserka intuu soo qaato, askarta wada huruda xarumuhuu tegi jiray. Markaasaa markuu tago uu ka tegi rabo isu sheegi jiray isagoo keligii ah. Marka macnihii maantay Xasan Sheekh Maxamuud Siyaad Baraan iska bareejaynayaa buu yidhi. Gaari waxaa la soo qaatay, yah, adduunya adduunya gacantaydaan ku wadanaya la yidhi. Faanfaan waxaa loogu faanfaanaa, mataqaanaa, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ilan Xamar iyagaa la sheegtee, macnihii sheekadii Mitum iyo Dharmendra iyo macnihii Krishna Kapoor iyo yah hali Hema Milana iyo sheekooyinkaasuu jilay odayga jacayladii waayadii. Bes waaye, anigana islaantaydu waa inaan shirka hore soo saaraa, waa ku qasbanaay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhiigga ku kariyey macnihii qolihii Xamar maxamed. Yah yah, maantay Xasan Cali Khayre iyo yah macnihii odayguu fahmaystano gaariga marka la wadaayo. Waryaa, odayga TikToker waa ilee gaariga marka la wadaayo. Haddana Ilaahay amarkiisa, Ilaahay abuuray, isagii xaaskiisaba markay soo degeen lugihian ay ku qabteen kaamarada. War haydhe kaameramaanadow, madaxda lugahooda laguma qabto dadka iyo aroosyada, labadoodaba way lagu qalqaloocan yihiin. Naagahana waxay dhihi jireen iyo nimanka, ninka luga qalqaloocan waxbay ku sheegaan. Ilaahay baa ka dhiga, hadde wax kama sheegayn abuurkiisii. Naagta hadday macnihii dalab leedahayna waa darkii caynabay dhahaan, waxbay dhahaan iyagu. Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud oo sida gaariga intuu steerinka u qabsaday, waxaad moodaa highwaygii Jarmalka oo Maraykanka xataa macnihii nimanka raba baabuurta dheereeya inay wadaan, macnihii Jarmalka usoo dhoofi jira oo kale, oo inta ay geli kadho geli baasha, macnihii sheelaraa xataa dhagax saar, Jarmal highwaygiisi inuu saaran yahay oo kale. Maka Almukarama leela jooga. Maka Almukarama leela jooga meeshii uu fiiqday laamiyada. Firi saas, yani balaayaa la iska dhigdhigayaa. Yaa atariishadana agtiisa ay fadhidaano, dhar isku midaa lasoo xidhano, kabi kabi mere dilme ayaa u daaran, ayaa la shidaa hayaala tahe imay uu qoslay. Kabi kabi. Markaasaa waxaa lagu qabanaa isha naagta, isha waxaa lagu qabanaa Xasan Sheekh Maxamuud, okiyaalka, steerinka, waxaasoo dhan marka laysku aad aadiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa loo door xulaano, Sheekh Shariif iyo oo Sheekh Shariif oo macnihi naag geladiiya guursaday, afar ka dhalay, Kenya dejiyey, iska furay, haddana mid laysaana hadda ku daray oo waxba aan reebin, khudbasiradiisana aan la soo koobi karin, iyo macnihii aan la tustusaano. Yah, najanika dilko gayaa, najanika dilko gayaa, mutajiilina ay mutakiilina ay koylay rogayaa, najanika dil. Xasan Sheekh Maxamuud maantay ababababababa, dhar madmadow, dhar madmadow, dhar madmadow. Yah, war fiiri, meeshaan waa taabsannay, yaa wax naga bedeli karaa? Ha la ima heli karo walaalay, la ima heli karo. Qaali Shire maantay bankiinaa la geliyey. Ha Qaali Shiradeennii Sacad ee Lugayare oo my fiancéyga Xasan Sheekh Maxamuud dhahaysay, bankiinaa la geliyey. Gal baa la yidhi adiga today. Anu horaan kugu sheegay, islaamahan way iska masayraanaan ku dhahay, waayo hadda ka hor markii macnihii Saare Indhayar, marwada sharafta leh, ma arkayse, macnihii ay ka masayrtay Xasan Sheekh Maxamuud oo Etoobiya jooga, Qamar ay ka masayrtay, Addis Ababa madaxtooyada isku shubtay. Waxay tiri anigu diesel, diesel Ugandesaa waardiyey, ma og tahay? I am diesel, diesel, sell, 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 1 liter, nus liter, 1 liter, dubaalad af Soomaali iyo waxay isku dartay af Ingiriis ay bowsatay, ma og tahay? Markaasaa haddana saasay tahay, my money, my money, my money, marriage. Naagtan yar Haddana iyaduu wadwataa, boorso uu ka dhigtaa. Ha, first ladyna waa loogu yeerayaa. "I am disappointed," ay leeda, mogta. "I am disappointed." Marka Ugandheskii wuu fahmay, ma ogtahay? Ha, Ugandheskii wuxuu yidhi, "I understand, madam, you are also first lady," uu yidhi. Adigu xataa marwada koobaadaa tahay. Hadda ma fahmaysaa? Bas, Xasan Sheekh Maxamuud aa lagu wargeliyey Ugandheski, waxaa la yidhi madaxtooyadii islaantaada ayaa burburinaysa, warniyo masayraa taagan, wax samee. Wuxuu yidhi astaanta militariga ah ha la siiyo, ha lagu masayrtir, ha loo siiyo astaantii militariga Soomaaliya. Soo ma ogid calanka Soomaaliya magacaaga kuma qori kartid adoo madaxweyne ah, ummadduu ka dhexeeya. Astaanta militariga waa la kadaalika. Tii kalaa masayrtay, kalbisbaasay qaadatay, wixii la arkayey fadhi iyo jiif guriga yaallay, bushka bushka bushka. Markay soo noqotay, bushka bushka. Sabab maxaa jira? Anaa first lady ah, maxaa loo siinaya heblaayo? Ma arkayse macnihii astaanta militariga maxaa loogu raalli garaynaya? Adna waxaa la yidhi astaanta booliiska qaado, adiguna astaanta booliiska qaadaa la yidhi. Astaanta balayskaa la siiyey, kuma qancayay dhahday. Tii nisana waa loogu daray. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidaasi awgeed maanta Qaali Shida, Qaali Shira maa hadli karta. Markaasaa islaantii Qamaruu soo kaxaystay, moogta maanta Maryamad Madow iyagoo wata. Meesha markuu soo istaagay Xasan Sheekh Maxamuud waa dhiman dhiman, naag afarta taawal iyo hambareega go'an yahay oo ma arkaysa iyaduna Xasan duulisay u lahayd sidii mitum oo kale iyo sanidol iyo suuraj oo kale, hab ma isku siin karto, way kala tuurtay xanaaq. Hadda ma fahmaysaa? Qamar maantay hadda kitaaba naagtaas way masayr kulushahay, maogta marwadaas sharafta leh. Waa la kala tuurano, waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Ana awalaan kuu sheegi jiray, ma ogtahay? Hadha hadha bay noqotay. Saare Indhayar Qamar oo ma arkaysa Xasan la socota markay aragtay, iyadana xataa waxay soo hilmaantay taraxaddii, taraxad maa lahaa, taraxaddii way soo xilmaantay. Hadda naag weyn waay iyada, ma ogtahay? Aaday u buuran tahay. Dig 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 dig. Haye, garbasaar iyadoo wadataa kaarka waa ka naagaha waxay ugu necab yihiinaa la yidhi, abaayoy, anigu naagtii kalaan caaw u hooyanaa, kow dheh, soo bari albaabka soo xiro, ay ugu necab yihiin. Markay habeenkay isdiyaariso isdhahdo ninkaan caawa kula jiifanaya, waa dangalooyinka. Marka dangalada la aado oo la yidhaahdo odaygii caawa u jiifa, marka 8da iyo 9ka iyo la gaaro, markuu labisto, haye hadde albaabka soo xirta, hadda yah habeen dammaan. Habeen dambe ayaa inoo ballana. Maymayga wuxuu dhahaa culimo abaareed injirteeda lama qaado. Naag maantao dhan aa la joogtay oo ma arkaysa macnihii casho kuu samaysay oo hadha hadhaa isu diyaarisay, kabi kabi isu diyaarisay, markay niyeysatay naa isku duwo albaabka xiro haddii la dhaho maxaa dhacay? Marka Saare Indhayar marwadeena sharafta leh musiibada ku dhacday waxaa weeye, hadda odayga way isla sawiri jirtay iyada, moogta, almost iyadaa u badnaan jirtay waayihii dambe, laakiin waxaa weeye Qamar oo la socotay aragtay, wallaahi okiyaal 100 garaaday soo xiratay. Waad u jeedeen kaarka xataa sidii waxaad moodaa gantaalkii Ruushka ee macnihii hawada, macnihii S-400 meel dhahay, saasay u taagtay. Arkaay waa codaynaynaa qosol gariir. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, horta Xasan Sheekh Maxamuud maanta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Siyaad Baraan bareejaynayaa buu yidhi. Haa, islaantaydaan ku dhex wataa buu yidhi. Anuu marka xalayaan kuu sheegay, doorashadan waa doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii, meel walba iyagaa taaganaan ku dhahay. Xalay ma kuu sheegay? Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii ayuun baana codayn, ayuun baana isu codayn, meel walbana iyagaa joogaan ku dhahay, iyagaa tegi doona. Ma dhacday mise ma dhicin? Jaamacadda SMC caadi maahan. Hadda ma fahmaysaa? Iyagaa meel walba taagnaa. Xasan Sheekh Maxamuud baabaabuurkiis intuu soo qaatuu istaagay meel walba, meel walba isaga islaantiisii. Haye.
Marka sow kuma dhihin iyagaa isu codaynaya, iyagaan isdooranaya, ma ku dhahay? Kow, qodobkaasi waa la fahmay. Marka horta ma arkaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo tiimkan sida loogu faamaystay baan eegi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo iska bareejaynaya Maxamed Siyaad Barre. Siyaad Barre marna dictator ku tilmaamaya, marna horta ma arkaysa macnihii wuxuu isku dayaa inuu bareejeeyo. Ma eegnaa marka? Yah, कभी कभी मेरे दिल में ख़याल आता है. Yah yah yah, Cabdiraxmaanow, dhiiqadan hawshaan adaa igu tashkiiliyey may dhahaye. Hayey, ha 55 sano kadib aa leeyahy. Hahey, baabuurka soo jeeda. Yah, dhar isku eg, baabuur madow, kaba madow, yah, jalbaab madow, suud madow, adduunyo mad madow, yah, villada laga soo baxaya gurigiisa oo kale. Yah, faamaysi. Yah, yah, macnii xariif si fiican u soo aroosay oo kale maaragtay ay u kala kacday. Ma arkayse naag lagu muransan yahay, macnihii tartan ku guulaysta oo kale, oo dadka dhex yimaada, xabadiisa gacanta macnihii ku dhegan oo la socota oo kale, casho loo socdo, ma arkayse biitsadii khatar tahayd iyo jalaatadii loo socdo oo kale. Haye, see tahay, xaaladda ka waran? Weligay sidaasi ma sameeyaan anigu, si kastoo aan u guulaysto. Xasan Sheekh Maxamuud ciyaal suuq waaye. Fiiriya, macnihii xataa luuqad madaxweyne maahan, maanta waa iigu jirjirtaa camal waay. Ma aragtay gabar lagu macnihi tartamay oo ma arkaysa dhalinyaro ay isku haystaan markaa ku guulaysatid oo kale. Markaas kadib marka aad guushii aad gaadhay inay xaaskaagu tahay ay xaqiijiso oo kale, dhalinyarada goor galab ah meelaha la isugu yimaado macnihii oo lagu kaftamo aad la timaadid oo meel macnihii maqaayad u dhow iyo ma arkayse lugabaxsi, qoraxdu ay qabowdahay, maqribkana aan la gaadhin, casirkii oo kale. Marka haye, see tahay abo, ma fiican tahay, xaalad ka waran, haye, waa nabad qabtaan, waa dhereg dhacsi, salaan maahan. Hadda markaas ya lagu dhereg dhacsanaana mucaaradka. Ya. Haye. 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 Ya. Jawiga xaaladiina waa nabad qabtaan. Ya, warka ma ku dhacay maantay mucaaradkii yamar no comment. Hadalkay maanta hadli lahaayeen shalay horu marsadeen. Xaliimo Khaliif Magool way haystay marka iyo Gacanlow. Muxuu yidhi? Maxay horudhaci hambaba ruux ma wada helo. Haddaa halkaynu joognaa dhadhadhadhadhadhan, ma hilinbaa, ma higsaraa, ma dhulkii hoosa waabaneed. Waxay leeyihiin marka mucaaradka nabar horaan qabaa, Farmaaja horaa waxa noogu burbursaday weeye 19-kii February meesha la yidhaahdo Daljirka Dahsoon. Marka waxay leeyihiin nabar horaan qabaa, hurgama soo baxsho, hedaydii ku raacday adaa ku hor joogsanaaday. Haddaan maxaynu yeelnaa? Xasan wuxuu leey ma hilinbaa, ma higsanaa, ma dhulkii hoosa waabaneedadaade. Yah, Xasan Sheekh Maxamuud wuu faamaystaan ku dhahay maanta. Qaali Shire lama arag walaasheenna khudbasirada saare indho yaraa yaabtay, indhihii awalba yaryaraa oo Ilaahay yaraanta u abuuray waxa weeye waxba waa laga arki waayey. Waxaan rabaa marka inaan fiiriyo bal marwada koowaad ee sharafta leh Saare indho yar oo ma arkaysa macnihii markay Xasan Sheekh Maxamuud middan xataa labadaba cadaaladda waxay sheegaysaa khudbasirada ha iska qarsadee, Qaali Shire ha reebee, labadaba gaarigii inuu soo saaray ahayd. Haddana laakiin su'aalaha imaanaysa, haddii hal baabuur uu soo saaro naagahan way isharuufayaan, ma og tahay? Shirkii hal kursi waay dareewalka marka laga reebo, marka laba kursi maa loo samaynaya shirka? Who is first lady? Waxaa loo tartamayaa first lady, waad ogtihiin. Haddii $1 diyaaradda lagu daro, midi loogu daro, midda kalena waxay leedahay annaha la igu daro, waad ogtihiin soomaan. Bal aanu eegno, iyaduna TV-ga qarankay u yeeratay, okiyaal madoobay soo xirata maanta. Kii hore way anfici waayay dhada. Waa kan marwada sharafta leh Saaray indho yar.
Way soo hilmaantay tarxaddii madoobeyd iyo cabaayadii madoobeyd iyo hawlihii way soo hilmaantay. Masayrku wuu maarmaaran yahay baa la yidhi, waxbaa ku miriq yidhi. Ma arkaysa maamadeena sharafta leh? Waa kan gacantaag iyo yaabaa ka soo haray. Waxaa weeye SNTV u yeeratay Maarwo Saare Indhayar. Baftadii waxay soo xiratay 1970-meeyadii. Ma arkaysa macnihi hidaaya dhaqanka la xiran jiray? Waad ogtahin baftadii, waa taqaanaan. Way wareertay xataa, ma ogtahay? Haddaad wareertid mararka qaar furihii gacanta aa ku haysid guriga waad waayeysaa, waad raadinaysaa. Haddaad wareertid masayr hadduu yimaado, waxaa weeye ilmaha kala garan weynaysaa. Haddaad wareertid, waxaa weeye macnihi magacyadaad kala qaldaysaa. Haddaad wareertid dibi ayaa kugu mirqaaya, aad u dhib badan oo kacaaya, gantamaaya. Haddaad wareertid hadha hadha baa noqonaysa. Haddaad wareertid labiskaa kaa qaldamaya. Haddaad wareertid kabahaad kala qaldaysaa. Haddaad wareertid waxaa weeye garbasaarta iyo googoradaad isku qaldaysaa. Googorad baad sidii garbasaar aad usoo saaranaysaa, garbasaarkiibaad sidii googoradda aad u gashanaysaa. Haddii aad wareertid shaatiga ayaad sidii surwaal oo kale aad u gashanaysaa.